Reer Boorama ee maanta sida weyn uga soo qayb galay xafladda midnimada Somaliland ee maanta aan ku koobnayn magaalada Boorama, maanta magaalada Boorama aan ku koobnayn ee dhammaan dalka oo dhan laga dabaaldegayo. Aan wax yar ka idhaahda taariikhda. Waxaad ogeydeen 1993-kii markii la isugu yimiday iskuulka Sheekh Cali Jawhar ee konstitutionka Soomaaliya la aasaasayey, kuwa maanta shakhsiyaadka ee maanta fidnada ka wada bariga sida Cali Khaliif iyo waa kuwii halka intay yimaadeen ku yaboohayey in shan madaxweyne la sameeyo ayay ku yaboohayeen. Maantana waxaa la wadaa saddex madaxweyne meel ka yidhaahdeen reero gudahood. Waxaad arkaysaa welina fikirkii taagan yihiin. Waxa weeye Somaliland waxaa la yidhaahdaay waa dalkii 26-kii Juun 1960-kii xornimada qaatay ee ku cadday meesha ee dhammaan beelaha wada dega Somaliland ay xornimadooda wada qaateen. Waxaan kaloo rabaa maanta aan leeyahay, waxaan la hadlayaa dhalinyarta iskuullada dhigata gaar ahaan. Waxaan leeyahay waxaa jirta in dad dalkan ama maanta aan waxbarasho doonayn oo aan iyagu ka weynaaday ama aan wax rabin inay qas keenaan ayay dalka ka abuuraan. Waxa weeye kuwa maanta wax laga burburleeyahay ama maanta dalka mustaqbalkiisa lihi waa idinka. Kuwa maanta midnimada loo ilaalinayahay waa idinka. Kuwa dalka mustaqbalkiisa lihi waa idinka. Kuwa beri talin doonay waa idinka. Waxaan leeyahay inaynu midnimada ilaalino oo aynu dadkeenu mid yahay. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan gaar ahaan maanta in farxada in Boorama oo maanta sidaasa oy nabaddaas ka jirto, oy dadku isku mid yahay, oy soo wada baxeen, oy salaadiintoodii oo buuxaan, oo cid ka maqan aanay jirin, inay Somaliland barbar taagan yihiin, waa farxad weyn maanta ay tahay. Waxaan ku soo gunaanadayaa, walaalayaal, wixii midnimadeena, qarannimadeena Somaliland wax u dhimaya, waxaan rabnaa inaynu meel ka wada istaagno, midnimadeenu ay mid noqoto. Wasalaamu calaykum.
Wuu mahadsan yahay wasiir ku-xigeenku.
Raxiim. Wasiirka wasaaradda beeraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha maamulka gobolka, gudoomiyaha degmada Boorama, xogayaha dowladda hoose iyo salaadiinta, xildhibaanada, mas-uuliyiinta kale halka joogtay, waxaa ku salaamaya salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan salaamayaa ubaxa barbaarta halkan hortayda joogta iyo marwooyinka hortayda ka muuqda, odayaasha hortayda ka muuqda, dadweynaha dhammaan hortayda ka muuqda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin sida fiican ee aad ugu soo hortaan waqtiga. Waqti kulul baan ku jirnaa, waqtiguna uu gaaban yahay, kule wax badan odhan maayo. Innaga waxaa laynagu yaqaanay oo aynu ahayn Somaliland baan, Somaliland baynu ahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado! Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado! Marwadiisa Aamiin Maxamed Shita ha noolaato! Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado! Marwadiisuna ha noolaato! Inaguna noolaada, inaguna noolaada. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda beeraha.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Wasiirka wasaaradda dibadejinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, barasaabka gobolka ama gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada, xogayaha degmada, salaadiinta, xildhibaanada heer qaran iyo heer degmo, dadweynaha ka soo qayb galay xafladan weyn ee lagu taageerayo midnimada Somaliland iyo nabadgelyadeeda, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa farxad weyn u ah dadka reer Awdal iyo Salal in ay u soo baxaan oo isgarab taagaan nabadgelyadii ay aasaaseen iyagu. Nabadgelyadu Waxa weeye waa waxaynu ay ku noolahay, waa nolosheenna. Waxa weeyaan qofku hadduuna amni haysan, maanta ree Awdal iyo reer Somalilandba diyaar uma aha cid kastoo nabadgelyadooda meel kaga dhacaysa. Cidda dibadda carruurtoodii geysatay ee dibadda ka shaqaysata ee doonaysa inay dabina geliso, raalli kama noqonayno, una adkaysan mayno, waynu ka hor jeednaa. Waxa weeye nabadgelyadu waa cidna diyaar uma aha inay ka qaxdo meesha ay degan tahay. Cidda inay qoriga dabkaa la socoto, waxaanu leenahay halkii aad kala timiday ku noqo. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekada wuu inoo xidhayaa xafladda, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.